Barnaamijka habeenlaha iyo Generaalka Reer Hiiraanka, warkeenaha arrimaha Soomaaliya. Waa ogtihiin Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, aagaga furumaha dagaalka, wararkii ugu dambeeya, xaqiiqooyinka kala soco halkan. Looma baahno ummadda in la jaahwareeriyo ama waxaanan jirin loo soo tibiyo ama been loo sheego. Dadku been waa ka daaleen. Been shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu filan khawaariijta. Hadda dowladnimada, kacdoonka shacabka iyo maamulada gobollada waa in la taageeraa. Waad ogtihiin saakay duulaankii lagu qaaday dhinaca Galgaduud, Jacfar iyo xertiisa. Jawiga Wabxo waa mid degan, waa lagu geel qashoohaya. Xoolaha xaaraantaa sakadii Al-Shabaabku qaadi jiray dadka Ilaaha uga gargaaray. Hadda ayagaaba geeli dadkii la kala fakanayaba, halan dhiiba, laba halaad an dhiiba, maasha Allah, soo dhowaada, ardadka inaa yimid, ar dowladii aad timid, ar laba halaad keen. Dadkii waxaa la dhahoohayaa, war maalin kaloo loo baahan yaha laydinka qaadane, kala reebta. Ayagaaba iska soo safaayaba. Awal waxaan khawaariijtu dadka xoogii sandulley uga qaadi jireen. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheega horta hal dardaaran. Soo dhawow haddaan nugu cusubtaan, nugu soo bir. Soomaaliya ama Shabeellada Dhexe joog ama Hiiraan joog ama Galgaduud joog, nimayow, niman diin muslin iyo mid gaal mida haystaan la arkin oo dadka masaajidda ku dilo oo meel ay dad diin ku bareen lahaynin oon weligood qof muslinahay wax bareen oo maanta Shabaab wax ka soo bartay oo diin ka bartoo sheikhu jirin ama caalin dugsi Shabaab ka soo baxay jirin oo mar walba xoolihiina sake ka qaadaya, haddii sake dhan yihiin haddayna dhammaynba, oo beerahaada ka qaadaya oo waxay rabaan af Soomaali kugula joogay. Magaalo dhana waxaa lagu leeyahay 10 ilaa 15 inaa xukumayso, kii iswaalana dadku ku horbiraynayso. Walaalayaal, hadda dad idin jecel oo dadkiinnii oo dowladaha idilan joogo, waxaa laydinka rabaa marka in aad la shaqaysaan dadkiina maamulka ah oo madaxda oo askartiina oo idin imaanayso. Seke xaaraana idinkama rabaan, qofay idinku horbirayaan idinkama rabaan, in idin dhacaani dukaamadiina seke ka qaadaan idinkama rabaan, inay beerihiinna canshuuraan idinkama rabaan. Waa dowladoo markay rabta canshuur way qaadi kartaa, laakiin ha la gaaro. Marka askari waxba kaa rabin oo ama degaanka oo xoolihiisa qalanayo ama dowlad mushaar ka qaato oo kula joogayo oo khawaariijtan dhibaatada kugu haysa kaa celinayo, ina soo dhawaysiina horta laydinka rabaa oo mataqaanay noloshiina xur u noqotaan. Taleefon ma isticmaali kartaan meelaha khawaariijtu joogto? Noloshiina Ilaahay idinsii xur uma noqon kartaan. Taa waa taas dardaaranka guud waayin. Dhinacaas khawaariijta maanta waa lala kacay, dhankaa iyo Wabxa waa la joogaa, dac iyo dhulkaasaa kolley kusii xigo. Waa ogtihiin dhulka, waa kala taqaaniin. Soomaali markaad tihiin moogtahay dhulkiina in laydinka sheekeeya maahano, ajaanib ma tiidin. Wabxa wixii ka xaggee waa iska tuulooyin yaryar iyo dac iyo dhulkaas Ceel Buur. Hawshu way soconaysaa. Raggaas way dhaqaaqeen, waa tiimbadeen baktiga khawaariijta ayagoo watay Wabxa la galeen, waana degan yihiin. Dhinacan Hiiraan wax saas u weyn ma maqal. Ciyaal xumoo iska carruurahoo isu soo dhiidhiiba waa maqlay oo meelaha ku xirxiran, wax dagaaloo dhacay ma maqal. Dhinacaan Shabeellada Dhexana hawsha waa socotaa, hawsha waa socotaa, hawsha waa socotaa. Mar hadday socoto ka hadal ma laha. In la soo dhoweeyo oo la bagaadiyo waxaan ahayn ma jirto. Waagii Cadala la joogay oo la noqonayo oo lasoo noqonayo maaha. Hadda waa la dhaqaaqaa, maalinba ceel meel ku yaalla la tagaa. Dhulka waagii oonleyda aheedoo intaa mataqaanay mabaax laga dhaaniyo aad iyo baa loo dhaaninaya maahan hadda, ama Cali Guduud inta laga soo dhaaniyo aad iyo baa loo soo dhaaninaya maaha. 5-tii kilomitir ba hadda ceela ku yaalla, cidaa degan, waa tuulo, waa la ilbaxaa hadda. Meelaha motoor la iskaga mutaa. 50 cidood hadday degan tahay tuulo waayin, meel loo dhaaniyaa ma jirto. Ooleyda waa laga baxay xilligii oo ratiga inta saaki la dhaaniyo birri oo biyaha keenaya maahan hadda. Meesha 50 qoys degan tahay hadda motoora u mudan, waa biyo, waa tuulo. Tuulo hebelaa la yidhaah, ceel hebel. Dhinaca Shabeellada Dhaxaniyo dadkii uga magac daraano magacyo nimanha maqlaa, Cali Guduud iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Laakiin annaga meelahan ceel hebel waa ceel Hariiri iyo ceel Qooxle iyo Ilaahay kuma diiday ceeley iyo ceel Afweyn iyo annaga ceel hebelle iska dhahnaa. Laakiin reer abtigayn ayaga waa waaye ceelka hebel, tuulada hebel waay, tuulada hebel, Shabeellada Dhexe tuulada hebel waa Xaaji hebel iyo war meesha shalay la taga magaceeda xoo ahay. Reer Shabeellada Dhexe comments ku soo qora horta tuulooyinkiina magacooda cajiib waaba. Meel odaygii meesha u weynaayay ugu magac daraan tuulada, laakiin annaga ceel hebelaa iska dhahnaa, ceel Hariiri, ceel Qooxle, saas waa Tardo, saas magacyada, saas waa magacyada oo kala duwan Shabeellada Dhexe. Laakiin Inay meesha taa horaad ka garane. Hebel aa maqle, tuule hebel aa maqle, tuule hebel nin ku magacaaba. Marka Nuur Dugle, Nuuray ugu magac dareen. Fiiri, oday Nuurkii hore, Allah u naxariisto, kolley xilligaa ma noole. Nuur Dugle, Nuur Duglaa shalay la qabtay. Waa oday hore meesha aas-aasihii tuulada wa. Marka waa Ceel Qooxle oo kale, dhinaceeda kale Ceel Qooxle, Nuur Dugle. Marka ma aqaan, qolo walba magaca waxbay ay waafajisaa. Hadda Ceel Hariiri oo kale, geed hariiriya meelu ku yaalla ceel ka qodnay magaalay noqotay. Waa saas mogta nimayaw. Marka taas howlgallada waa iska sidaas. Mursada waa nabad, dhulkoodiiu joogaa. Xawaadle waa nabad, dhulkiisuu joogaa. Abgaal waa nabad, dhulkiisuu joogaa. Habargidir waa nabad, dhulkeeday joogtaa. Nin walba dhulkiisuu joogaa. Khawaariijtana dagaal uu hadda kula jiraa. Hore ha loo socdo, guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa qodobka labaad. Maalmahan kuwa fayuus raadinahaa meelaha waxay yidhahdeen Cali Jaytaa Xamar laga wacay. Waxa la wacay ma jirtee, Jayte asaa danaysta. Xamar waa caasimadii Soomaaliya. Rii Hiiraan waa dad dowlad jecel. Dowladdaas ama ha xumaato ama ha fiicnaato, annagu mucaarad ma noqonno. Waddanku waa federaal. Gobolku sida sharciga wasaaradaha arrimaha gudahay ay gobolladu hoos tagaan. Soomaaliya dowladaa ka jirta moogta. Hiiraan keligeed dowlad maa, dowladda Soomaaliya, caasimadii Muqdisho. Marka ninka Hiiraan xukumo haddii uu Xamar u safro oo dowladdii iyo madaxweynaheedii iyo wasiir arrimo gudihii iyo wixii uu aado biishii lixaad oo kala xarana degna, waa ogtihiin. Ninkaas lama wicin. Marka waa la wacay, danaga dhaafa nimayo. Hebelaa Xamar laga wacay, danaga dhaafa. Qofku hadduu safro lama wicin. Kuwii Hiiraan imaana ma la wacay? Qof soo danaysto oo Hiiraan Soomaaliya yimid soomaa. Midka Hiiraan joogana oo Xamar tagana waa nin Hiiraan ka soo safray oo Xamar taga, caasimadda Soomaaliya. Caasimadda wax walbaa kaaga xirmi karoo dan eh. Dowladdiyaa degan, howlgallaa socdo. Markaa gobol ka soo dagaalanto, madaxdii meeshay joogaan qaranka inaad tagtid, warbixinadii xogii la isweydaarsado, sirdoonkii, wixii wasaaraddii amniga, tii arrimaha gudaha, wixii howlaha ku shaqada lahaa. Xalana biishii lixaadoo degan, waxyaala badan la iska rabaa. Marka Jayte waa ninka hadda Hiiraan xukumo, 6 bil soo dagaalamay, jaqda ku jiray, haddana caasimadda yimid, danihiisana u yimid. Marka danihiisa maahana, macnaha danaha qaranka, howlgallada waa danihiisa. Markaa idinlahay asaa khayaarkiisa u safray. Waxa oo la wacay ma jirto. Waa la wacay da horta ala soo boodiin nimayow. Ummadda been looma sheego. Fiyuuskiina si kale wax ugu raadsada, laakiin qofaa la wacay, hebelaa maanta diyaaradda raacay, waxaas ma jirto. Jayte Xamar u safray. Xamarna caasimadda Soomaaliya waa, caasimaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya waa. Hiiraanna miisha kacdoonka oo aabbaha iyo hooyada u aheyd waa. Ninkii 6 bil howdka ku jiray, marka inuu wixii uu soo arkay iyo waxa dhiman iyo meesha la joogo iyo meesha la aada iyo caqabadaha jiro, madaxdii inta filadii la iskugu tago, warbixinii la iska dhegaysta waay. Waa ogtihin taliyaha xoogoo kale markuu furun taga soo haddana Xamar ma taga. Wasiir gaashaandhigga soo sidoo kale ma guddoomiye gobolladuna sidoo kale waa. Marka howlgallada ku jiraan, marka ayaan wadaanba waa inay Xamar tagaan si wixii jadwalka meesha laga yimid iyo meesha hadda la joogo iyo waxa ku xigo, meesha hawsha loo wadaayo, wada tashi dowladda ka dhexeeyo, dowladda iyo gobollada. Marka hawshu saas waayeen. Safarka Jaytana waa saas. Safar shaqaa la yidhaha. Marka mid dalxiis maaha. Mid dalxiis waxaa la yidhahdaa qof iska baxo oo meelaha xaflada iska dhigto oo la arko. Safarna waa safar shaqo. Meelaa joogtaa waa safree, meel kalaa tege, haddana waa soo noqone. Marka wuxuu leeyahay qofkaas waxaan safar shaqo u mida meeshaan, markuu soo laabtana waxaan ka soo laabtay howlo shaqo oon meel hebel u jiray. Saas waa. Marka af Soomaaliya waxaa idinku barnaa, laakiin ma fahantiin. Xaaladu waa kuwa iska degan hadda xilligan la joogo. Birine wuxuu waa la baryaa la arkaa insha Allahu. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Khawaariij ha layska celsho niman yahow. Khawaariij waxuu dad u haayo uu kusoo kordhiyey ma jirto. Abaaraa la soo maray, ciday gargaareen lama hayo. Jidadaa duduunsanaa jiday dhisaan lama hayo. Masaajide kuwii dhisnaayay dukaamo ka dhigteen. Adduunka wax markaad xukumaysid inaad horumar soo kordhisaa la rabaa. Shabaab qof madax laga gooy, qof masaajid lagu dilay, nabadoon la dilay, sheekh la dilay, ganacsade la dilay, siyaasi qarax lagu dilay, suuq la qarxiyey, horumar aan ahaynoo lagu haaya ma jirto. Wax aan nimayaho maanta ku jeclaataana ma jirto. Shakhsiyaadka taageersanow, toobada Ilaahay waa furan tahay mar walba. Shakhsiyaadka weli askar u ahow, toobada Ilaahay waa furan tahay mar walba.
Laakiin Shabaab Soomaali waxay u hayaan ma jirto. Anigu Xasan Sheekh aan ku raacsanahay, qofkii waxay anfaca sheega waa ku raacaa. Wuxuu yidhi Shabaab iyo dowladda meel dhaxa ma jirto. Cali Dheerna maanta wuxuu yidhi meel dhaxa waa jirtaahoo Soomaali heshiis adaa yidhi meel dhaxa ma jirto. Waa ina Shabaab noqoto oo xaniyaha lagaa goosto iyo ina shacabka Soomaaliyeed ee dowladdaas aa noqoto. Annagoo dhan dhammaantaa in hadda dowladdaanna annagoona u shaqayn xataa ama ka tirsanayn ilaa shacabkeedii nahay moogta. Meel dhaxa ma jirto, meel dhaxo ma jirto. Marka hawsha ha socoto. Annagu dhinacaan haddaan Aadan Yabaal qabsanno oon reer Shabeellada dhaxannahay, Xamar iyo Hiiraan saasay iskugu furan tahay. Markaas baabuurkaadaad raacaysaa, Beledweynaad ka soo adeegane, Xamaraad ka soo adeegane. Aadan Yabaal bisaa noo dhimo, kadibna laba tuula haddana dhimanoo dhinacaan jirto bes. Saasaa marka gobolladan dhinacaan isku xigo, Hiiraan iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, waxaan ku noqonaynaa meel Shabaab ka jiran Aadan Yabaal marka lasoo afjaro. Marka sidaas marka Aadan Yabaalna insha Allahu maalin maalmaha ka mida waa laga dhex khudbaynaa. Kabaale iyo Xaadoolo dhex jooga waa arkaysin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bes dadkaynaan saas intaana noo dhinaanayso. Intana Ceelbuur haddii la tago xirsiga waa xiran yahay. Haddii Ceelbuur la tago xirsiga waa xiran yahay, dhulku waa isku furan yahay. Markaas waxa dhanba waa intaa ka la eg oo af Soomaali iyo taleefon lagu xukumo. Shabaab af Soomaali iyo taleefonay ku xukumaan dadka. War Ilaahan kugu dhaarshay, qof inta la soo wacay baad laga qaadanaa ka war oo laleeyahay murtidow $50 soo diroo ku dhaafaynaa, $50-ka diraa, 50-ka taleefonkiisa ugu jirto oo nin meeluu jooga aqoonna u dira. Cabsi badana Shabaab dooni mayna ma hal mar wada tiraadiin. Allo yaa maanta yaraa dowladdaa la rida. Ilaahay baan ku dhaartay, filada hal saacay ku galaan dadkan. Marka dowladdaa la rida la yidhaha wax ka xoog badan ma jirto. Shabaab marka lala diriraane canug wasaq badan afkiisa la fahmaynaa, lacagta taleefanadu ugu jirto dhan hal hal inta u waxaa dhahaa murtud soo dir waa lagu nabadgeline, oday shaydaan soo dir waa lagu nabadgeline, wadaad xuma soo dir waa lagu nabadgeline. Waa u wada diraan, waa canug wasaq badanoo meelu jooga la aqoon. Xasan Sheekhaa 4-tii sano ka dhammaatay oo hal sano ku darsadaan bixinayna haddii la yidhaahni Daljirka Dahsoona la isugu wada imaana, gabar heraysaa ma jirta, baankadii soo wada qaadana. Ore Xasan oo qandhaha gudushaa filada ka soo baxa Farmaajo camal. Fiiri, meel kasta waa in u xoog badnaana cadow Shabaab. Horta aan u xoog badnaano Shabaab nimayo, aan u xoog badnaano, isku taxallujiya. Waxaa maqlay meelaha Shabaab ka taliyaan dadka taleefana inta laga wacay maxkamadda yimaadeen, taleefana laga wacaa maxkamaddu imaana. Waa 200 oo qofoon sheegi jiro inta Boosaaso ka tahriibay, laba ninoo doonta wadataa badda ku shubtay. 200 oo qofood, 200 oo qofood oo tahriibayaaloo Yaman u socdo aa laba ninoo doonta wadataa baddii ku shubtay. Laba gabaray ka reebteen ay aan shaqeen ee in iska haystaan rabeen. 198-dii kale buda badda lagula shubay. Bal 200-aa neemaa labada nin badda ku ridno. Mar haddii Ilaahay wadnaha kaa qaado inaad wax iska celiso maba kugu soo dhacayso, adoo iska celi kartid ma kugu soo dhacayso. Baddaa lagu wada shubay wallah. Labadii gabar ay nimanku reebteena ka sheekay, waxay dhaheen 200 ahayn, labadaa inay nimankiina reebteen laba nin ahaayeen, baddaa lagu shubay dadkii kale fatatataq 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 fatatataq. Waa problem socdo, waa problem socdo walaa. Dadka haddii oo mataqaanay tala meel u aalin ama mataqaanay inay wax iska celiyaan aysan go'aansan, 200 oo Boosaaso ka baxday oo Yaman u socotay oo laba nin badda ku shubtoo kale waa 200 oo qofood laba nin badda ku shubtay. Hadda ka hore waxaa igu soo dhacay ciidan meel tuuran. Ciidankaas adiga haddaan dembi iska dhaafanin 300 oo ciidan oo dhammaay. Dadka marmarayna tawfiiq lahayn, 300 oo ciidan oo degaanka u dhalatay nin cunsuri ahaa ciidanka haysta. Marka cunsuri ah degaanka uma dhalan asiga. Marka ani laalaabka waa necba ciidankan ku jira meeshii Iftin meel yidhaahayd Beledweyne. Nin iska khudbayn ah oo dadka gaalaysiinaa arkay xilligii maxkamadaha eed. Waxyaalaha noocaasoo booriska khariskaana ma jecel. Warkiisiyaan ka biyadiiday. Marka ciidanka meesha jooga oo dhanna waa degaanka.
Ma yeelaan ku yiri, nin waxa ku hadlaysid wax socona maahan. Dadkaan shalayaa u timiday, meeshaanay deganaayeen, waxay halleeyeen ma jirto, waxa sheegaysid waa been. Ninoo asuu ku dheganaa ninkaa. Marka waxaan ku yiri waa ka qaldantaa, fadhiiso uu dhahaa. Habartaa fadhiisanayaan ku yiri. Meeshii dagaala ka dhacay waa layga soo xiray. Waxaan la yaabo ayadana sheekada ugu keenay 300 oo ciidana meesha joogtay deegaankan waa layga soo dhex qabtay. Hadday diidaan ninka keligiisuu tegi lahaa. Marka marmara qaato muxume iska jirtaa, marmara qaato muxume iska jirtaa. Marka shabaabka nimaya oo laga leeyahay magaalo dhanaa shanin xukuntaa taleefon ku maamulaanoo dadka la iska wacdaa, waa nimayow diida. Magaalo inta degan iyo shan qofood inta magaalada deganaa badan. Shabaab hala diida. Marka anugu kusoo celinaa eragaas, shabaab hala diido. Shabaab waxa la yidhaha ma jirto. Inuu dadka dilo uu qarxiyo wax loo yeelay waa wallah. Inuu dadka qarxiyo wax loo yeelay waa. War kuwa maanta tarda lagu soo bandhiga maaragtan si u yaaliin dadka uma eko, uma af eko, isku midab maahan, degaanka maahan. Waa laba nin iyo shan kaloo mar socoto. Waxaasa ummadda dhibaato ku ah. Marka waa laga cabsanaaba ilaahay. Marka shabaabaa la yidhaha ninkan waa laga cabsanaaba, haddii la maqlo waa jiijiifana. Nimankan mishii lagu arko qorta laga goyno, kii toobad keenna la iska dhaafo. Toobada ilaahay waa furantaa. Anuu eragaas mar walba kama tago. Qof tooba keenaya, toobada ilaahay waa furantaa, cid ka celi karta male. Laakiin intay wasaq badan yihiin yaa la dhaafin. Intay dadka soo wacaanay canshuur xaaraana iyo murtudaa tee naftaada $50 ku gada iyo karfanaan kuusoo diraynaa liyihiin, habartaa u sheeg ha la yidhaaho, habartaa u sheeg ha la dhaha. Nimayo, bilaa caleyg ha qarin. Haddaa adugu aragto sheeg intuu maray dhaa soo wasaq badan. Hadduu ku soo waca sheeg lambarkaan uga soo wacay dheh. Ayagoo socda haddaa aragta laamaha amniga wac iyo macawisleyda qooraha raadsato oo ka jaranayso. Laakiin yaa hadda ka hore tuulo mid weydiiyaan ku yidhi, shabaabka tuulada idiin joogaa meequu dhan yahay? Lix nin waa wili, lix nin mana sheekaysan karnuu dhahay. Waa magaalo dhan meeshaas waagii nabaddu jirta eed Hiiraan iyo tuulan ogahay waa walaa. Nin joogaan wacaan ku yidhi, nin shabaab meesha haystaa la yidhi, maxay dhan yihiin? Kadib uu yidhi lix nin waayin, iskuulkay degan yihiin, tuuladan cid sheekaysan kartid teleefon kaamira lagama ogolo. Waa lix nin, iskuulkii dhammaay oo wax laga bara jiray degeen. Waxbarasho markaasaa u dambaysa, noloshay la diriraan. Marka iskuulkii dhammaay wax laga bara jiray ayagu degaan, waa lix nin. Qofkay rabaan inay soo xirtaan, qofkay rabaan inay xoolo ka qaadaan, hadday rabaan hal maray odayaasha tuuladaas joogoo dhan ay xiraan, ase maalinta dambe soo daynaa. Lix nin waa meeqa? Lix nin oo laisku daraa tuuladaas ku nool. Marka ragga dumar haddii laisku daro waa meeqa boqol? Tuulo meeqa ku noolaa karto? Iyo macal kuwa caanaha keeno ku dar. Waa problem socdo. Marka nimayo nimankan afay dadka ku haystaan iyo sixir wallaahi. Yaa warkooda nimankan hala diida. Marka qof walba shabaab lid ha ku noqdo, dadka huu sheegay inay nimankan munaafiqiin yihiin, waxay soo kordhiyeen jirin, horumar laga macaashin. 10-ka sano iyo 15-ka sano meelay joogeenaa jirto ayna hal mar ka tegin. Meelahaasu 15-ka sanoay ka dambeeyaan meelaha kale, 15-ka sano ay meelaha kale ka dambeeyaan. Dib u dhac, dhulkoo laga guuray, qofkii magaca lahaayoo ka cararay, kii wax ka dhisan lahaayoo cabsi u tegi waayey oona waxba ka dhisan, kii mataqaanay wax ka bar lahaa waxbarashadii meel kale u aaday. Waa lagu kala yaacaa meesha nimankan haystaan, waa lagu kala yaacaa. Qof guuri waay iyo qof dad waayeela ka degan yihiinoo ku haaya iyo qof oo wax ka yaaliin meesha iskaga heray moogiye. Shabaab meelay 10 sano iyo 15 sano joogeen Soomaaliya, meelaha kale way ka dambaysaa. 15-ka sano hadda lasoo dhaafay waaba 15-ka sano wax kastaba casriyoobeen, teknolojiyadda leelo, horumarka lasoo kordhiyey, dhismayaasha casriga. Laakiin meelaha shabaab waxaasu kama jirto. Iskuulka ma dhisi kartid, lagaamaba yeelayo. Saddex masaajid haddii ku tila, laba ayaga xafiisyo ka dhigta, hal xabbaa lagu soo reebay in ayagu mid ku daraan iska dhaaf. Dadkii ama siyaasadaha ku jiray ama dhaqaalaha haysta ama magaalada joogay tuuladoodii ma tegi karaan, wax kama dhisi karaan, qorta laga goynaa madaxooda lacag eh. Marka ilma adeerayaalow, shabaab nolosha siday ka dhigaan cashar haydinku filnaata. Meelaha ku dhalateen ood ka timideen dhammaantaan waa ogahay, dadku caasimadda kama wada imaano, gobolladii tuulooyinkaa laga yimide. Niyow ama gabaryaa hadda i daawanaysoy, meeshaad ka timid oo shabaab 10-ka sana haysteen nolosheedu siday u taallo iyo meelaha shabaab haysa nolosheeda isku fiiri. Ani waxbihii weydiin, ishaada macallin ka dhigo. Adigoona ani waxay weydiin, tuulo hebelkaa taqiinoo shabaab 10-ka sana joogay iyo tuulo hebelka kaleoo shabaab weligeed tegin isku horumar miya? 15-ka sanoo lasoo dhaafo waaba marka dhanoo wax walba dhismeen. Ka hor sidii la ahaay iyo sida hadda la yahay way kala duwan tahay xagga ilbaxnimada iyo xagga horumarka nolosha. Meesha shabaab joogeen laakiin kuma jirto. 15-kaa sano dibay u dhacday, dib u dhac weyn aa ku yimid, wax laga dhisi karaa ma jirto.
Nin maalqaba inaanan tigi karinoo wax ka dhisi karin, mid siyaasadda ku jiroo deegaanka aan wax ka dhisi karin, iskuul warkiisaba ka tag, maba lagaa yeelaybo. Haye, masaajidka xafiisaa laga dhigtay, haye, ama dukaanay ka dhigteen. Iskuulladii waa arkayseen, Jicibow iyo dhulkan Cabdicagweyn iyo Caag Bashiir iyo sawiradii waa aragteen oo malaynaa Shabaabka markii laga baxshay. Meeshan waa iskuul hebela lagu leeyahay, waraaqaa yaallo ay wax ku qurquri jireen Shabaab. Anigu wax ka baranaa ma jira meel Shabaab joogo, nololna kama jirayso. Waxa saasasee ku haysanayseen marka adunku Soomaaliya laydi yidhaahdaa inaad noolaatiinaa rabtiin, see marka dadkan ku haysan kartaan? War waxaan aniga waa la yaabanahay nimanyaw, adinka laakiin lama yaabtiin, lama yaabtiin. Anoo ina inta ka soo hadlood arkaysiin shaqooyin kale oo ii dheer oon qabtaa jiro oonad ogeynaha. Waxay yihiin deegaanada Soomaalida dadkan ka waraystaa, sida odayaal dhaqameedyada iyo dhallinyarada, anoonan tegin aan ka waraystaa meeshu sidai u taallo, intaasoo sano ka hor siday ahayd, hadda sida ay tahay, waxa lagu soo kordhiyey, nolosha ka jirto, macaamilka sida uu yahay. Wax nololoo ka jira male deegaanada Shabaabka, wallaahi wax nolol ah oo ka jira deegaanada Shabaabka ma jirto, wax ka jira male. Mid hal meel dabakaayo iskaga haysta wax ka gata male. Tuulo hadda aanan sheegayno Shabaab laga saarayaa nin joogaan wacay oo ganacsada ahay, walaahina been idiin sheegin. Waxaan ku yidhi, nin yahow, meeqa maalinaa xurtiin? 8 maalin uu yidhi. Shabaab meeqa sanay meesha joogaanaan ku yidhi? 3 sano uu yidhi. 8da maalin yaa idiin roonaan ku yidhi? 3dii sano waxaa soo arkaysay 8dan maalin hadda dadkan idiin yimiday. Marka meel waxa waaye ciidamo fara badan oo kala nunuuco hugana galeen, siyaasiyiin badan tageen, meeshii way shidantay. Marka abbaa ninkan wuxuu leeyahay 3da sano lacagtaan shaqeeyey iyo 5 maalin lacagtaan shaqeeya isla eguu dhaho. Meeshii dhammeed wuxuu dhahay neefka marka saas loo qalo waslad waslada loo kala gato haa dhaha lacagta iyadoo doolaraa la tuura. Shabaab xilligeeda wuxuu dhahaa laakiin wax gadanaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhahay ina oo nin xoolo soo safrista ama geel ceel ka shubta oo maqaayadii wax ka cuno, buug ku qortid, xilli kale oo lacagtii baxsho, nolol oo dhan ma jirin. Hadda laakiin dadkaas dhex maruu hayo, meeshii maranay noqotay, jidku wuu xirnaa jiray. Hadda meeshii kii bari ka yimid, kii waqooyi ka yimid, kii koonfur ka yimid, kii Itoobiya ka yimid, jidkaa la wada maraa, baabuurtaa soo istaagayso. Wuxuu taagan yahay marka 8 maalinaa xurnahay, 5 maalin oo ka mid a lacagtan shaqeeyay, 3dii sano Shabaabka ima soo gelin uu dhahay. Marka bal adiga nolosha inta isku jirta fiiri. Marka meel Shabaab haystaan cid soo maraysana ma jirto, cid wax kaa gadanaysana ma jirto, cid aa ka ganacsanaysidna ma jirto. Qofkii taleefon isticmaali rabay meesha waa ka tagaa, qofkii noloshiisa u boqoo dhana ka tagaa, dadkii meelo kale iyo magaalooyinka waaweyn aadaan. Meeshii marka tuulo cayilan ahaa jirtay xilli hore, hadda waxay noqonay tuulo caato oo wax joogaa jirin, duquusho looga tegay iyo dad dhallinyarahoo duqowdaas waalidkooda ka tegay oo iskala jooga iyo bes, wax kaloo yaal male. Baabuur soo mari maa, ganacsi layskugu imaanayo, wax ka gadanaa ma jirto, gidisley kama jirto. Marka waa nolol la'aan, waa Shabaabka nolol ma jirto. Warka waa idinku dheeree caawa, laakiin waxaan idinku dheereey waxay tahay nimayow inaad tusaale idinka siiyo oon ishiina macal idinka dhigo Shabaabka noloshiisa iyo Shabaab la'aanta nolosha u dhexayso. Nolol waasaca oo tii Ilaahay kuu abuuray inaad noolaatidaa helaysaa markay Shabaab ay meeshaan joogin. Laakiin markay Shabaab meeshaada joogaan waxaa gelaysaa nolol cariiriya, qof xabsi ku xiran oo kale. Qof xabsi ku xiran waxaa laga yaabaa isbuucii in ehelkiisu ay mar ama laba mar soo booqtaan haddii meesha ka dhow yihiin. Raashin inta iridda loo geliyo meesha lagu soo qafulo, bannaan ma arko qofka xiran. Shabaab marka meesha joogaan waa dad adduunka ka reeban, warbaahinta la socon, taleefankooda waxba ka daawan, wax nolol ay haystaan jirin. Meelaha kalena nolosha bini'aadanka loo uumay aa ka jirto. Qofka bini'aadanka noloshiisan adduunyada inuu iskaga noolaado, iska cibaadaysto, iska ganacsado, saas inuu joogaa la rabaa. Laakiin Shabaab markuu meesha jooga, laakiin eber waay, wax yaallaa ma jirto. Walaalayaalow, marka Shabaab kuma rabna haddaad tiraa inuu baalku ku egya, haddii la qarqariyo oo guryaha lagu soo xiro oo dharka laga bedelo oo meeshuu mare la sheegin oo meeshuu miino ku duugaa la sheegin, bilaa caleeg yaaqay. Hadda magaalooyinka waaweynaa nimide, hadduu magaalooyinka waaweyn nooga daba yimaada, haddana ma qurbahan wada aadnaa, waddankayni iyo meeshaan ku dhalannay iyo goofaayda awoowayaashayna iyo ma ka tegaynaa, ma ka tagnaa? War Shabaab ha layska celiyo. Shabaab ma ahan Soomaali, laakiin isku luuqadna waa nahay, waana isku agnahoo keliya.
Kuwa Soomaalida ah waa wax diin kalena wato, nolol kaloon adduunka laga aqoonna wato. Marka tuulooyinka fofog oo dhan hadda waa aragteen Shabeellada Dhexe, hadda tuulooyinka dhan oo hadda la qabto waayo qof joogta ma leh. Dadkeeda Xamaray wada aadeen, Shabaabaa looga tegey, Shabaabaa looga tegey, ayagaasaa iska jooga. Qof oon ama iska waayeela oo meeshiidaa iskaga dhimana yiri iyo qof uu dhalay oo ka tegi waa uu ehel u yahay basaa jooga. Tuuladii la rabay maanta inaa 1 milyan ama half milyan qof ku noolaato, markay ciidanka yimaadeen Xaadooliya fiirso, waxaa loogu imaanaa lix ilaa toddoba qofood oo ayagana xawaal huruwayta loo galaha la yidhi meeshaad ku dhalatay ha ka tegin ay ka tahay, nolol kalena haysa. Marka nimankan waxay idinku haystaan waa af Soomaali, ma ahan xoog iyo qore caaradiis iyo awood ay leeyihiin ma ahan. Shabaab waxay idinku haystaan waa af Soomaali laydinka sheekeey, sheeko Shabaab la yidhaahdo oo cabsi cabsiya. Habeenku idii wacnaado, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Dhulkiina Soomaaliya idinkaa iska leh nimayow. Cimrigiin inta ka dhiman qof walba oo tiisa ka gaarayo si xornimo xayaata leh ugu noolaada. Waxaan bujubujaada oon la aqoonne war idima rabna mana idin naqaan dhaha. Waa ogaha waad ka badantihin waana ka adagtihiin, laakiin ha noqonaha doontii 200 siday oo inta Boosaaso ka baxday Yaman u socotay oo laba gabar lagala heray oo intii kale badda lagu shubay, laba nin ku shubta ha noqonaha. Intaasaa idinku dardaarmaa. Habeenkeedii wacnaado, waa idin salaamaya.